Oo dunida soo maray nin barya culus oo wadaad shaydaana baa jiri jiray oo la odhan jiray Cabdalla Xasan.
War iimaankii waa kaa sidii eri kaa jabay, bal Ilaahay un bar inuu ku alxamadeeyey.
Waxaan ku uri iimaanku aniga igama jabee inaan malaa qalbadaa ku jabane.
Idoorow waan islaamay. Idoorow, Idoorow, xaaladda ka warrama.
Alla dooriyow, alla dooriyow.
Ku warramay, ku warramay.
Idoorow, warkay siiyo seetin xaaladiina.
Wuxuu yidhi ma kuu sheegaa?
Alla dooriyow. Waa nabad.
Soo dhawoowo. Mid baa wuxuu yidhi boqorkow. Mid baa wuxuu yidhi Garowe isdaba meeriyo daacad baan jirin. Raggii qaranka daadihin lahaa baa hudheel degay, barhkood baa dibrayaad ka baqay inay dilaacaan. Miyaan idan calooshiis ahayn taasi?
Dani waa dani wiilkii wasa weeyo, niga qayrisiiyey Gooja Cadde, niga kiciyey, waxbaa balaaga yaacay, niga kiciyey wey.
Barhkood baa dibrayaad ka baqay inay dilaacaan buu yidhi, wallaahi bilaah.
War ka waran horta, waagi dhaweed Gooja Cadde ka war, waxaa baalaaga yaacay, xagee aadaniyo?
Gooja Caddaa.
Ha seen.
Kada halkaa uga bilaabay.
Warrama.
Wareedhe dee, Gooja Caddaan kuu sheego, dhulkii Harti waanu degannahay, ma fahamta?
Baxa xun baa nigu dhacda.
Waar dhulkiini maanta Hargeysa la ciyaaraya maanta. Ma fahamtay?
Horta ma jabteen mise ma jabin? Ilaah baa nigu dhashay.
Maxaa jabay? Waddanka Somaliland.
War dowladdii ay isku faanayseen ile jamhuuriyad baa nahay, jamhuuriyaddii meeda? Ciidanka haysteen meeda? Afar wiil baa na jeestay, ka war.
Maya, waddanku waa Somaliland un dee, soo kan waddankiis ku jira maaha.
Xagee isku jidhaa?
Jidha. Adigu ka waran Garowe iyo Boosaaso, ka waran iyo barxaddii la jiifay ka waran.
War SSC Puntland bay hoos tagtaa, run baa kuu sheegay, annagaa waardiyeysanaa.
Orye.
SSC ah.
Madaxa laga garaacayo ha.
Dhegeyso, qada iska daa.
Ama hoostamore ama betinjey.
Waa ninka ka kala aamusa niyow, waxaan waxay leeyihiin.
Jooji warey walaxa
Hadda u sheeg ninka.
Anuu addoonta lama shakaysto, dadka caadiga baan la shakaystaa.
War qof caadi qof u soo saaro ninka.
Hooyadaa baa addoona.
Hadalkan iska daayay.
Iyo tii bilada ahayd. Puntland bay soo tagtaa.
Lama sheekaysan karin.
Puntland annagaaba meesha keennay, meeshaba annagaaba keennay, waa dadka yara baryaha waaweyne.
Fuck you, waryaa, waa addoon baa tahay.
Muud kala, muud kala way
Dameeraha saaranay dhuusadiis maxay iga taraysaa macnihi?
Dabayaca ku dhashay.
Addoon addoon dhalay baa tahay oo dameer, aniga lama hadli karin macnihi, qof kale ha ila hadlo aniga gal baakin addoon.
Maxaa kaa hadlo? Yaan kuwa saayay anugu, maxaa kaa hadla? Naagta lagu saaya lala hadlo.
Anu wiilkaan saaran jira baa tahay adiga oo ciidankiisa haysto oo hubkiisa haysto.
Wallahi baa
Hubkaaga xagee geysay?
Wareedhe, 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 boqorow, mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Boqorow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Iikaad, iikaad, anaa anigu runta ma kuu sheegaa?
Dadka waa tuurtaan dee, laba kalma goortin la
Inaadeer iikaadi dee, inaadeer de, boqorkow, anigu kelmad kaliya ma ku weydiiya aan cay ahayn.
War meeg adaa kula qaadanaya, iska fagaara.
Iikaad.
Idinkoo dhan iska waa nii baahan anigu.
Anigu mid kaliya, boqorow, mid kaliya kuu sheegaya. Boqorow, mid kaliya kuu sheegaya. Maxaabiis waa la kala qabsadaa, kowdhe. Dhinacan baashaan abtiya, kowdhe dee, rag waa kala adkaan jiray, maanta gacantiinan ku jiraa. Maaragtay, kuwani waxa weeyaan waa rag, moogtahay, laakiin taan rag u dhigmid ma kuu sheegaa? Dhulkii ogaadeenoo tolkaaya iyo dhulkii Dhulbaantama anaa deganoo ku nool. Hadda ma garat? Xiniyahaygan ku noolay labadaba. Hadda ma garat?
Adigu maanta ma ku haysta horta, adi ma ku haysta?
Dhegaysa dee, horta dhegayso, ku dhegaysanay markayga. Maxaabiis annaguna waan haynaa, idinkuna waa haysaan. Hadda ma garat? Ama ha isla egaadaan ama ha kala badnaadaan, laakiin ninkan dhulkiisii deegaanka ka samaystay ee intan dadka ku abuuray, caadi ka dhigay, Somaliland ka dhigay, ee maanta Hargeysa garoonka isugu yimaadeen, waa dhulkii Dhulbahanta dee. Ma dhicin kartid, moogta?
Si fiican.
Ogaadeenna ma dhicin karo, adigoo Majeerteena ma dhicin karo, Dhulbahantana ma dhicin karo, sax?
Haye, waa ku maqlay.
Hadda ma garatay? Awoowayaashaaba buuruhu ay ku noolaayeen baa maanta Somaliland loogu soo dalxiis taga. Uu yidhi comaandayaal duulaya Cadan ka keeneen cirka iyo dhulkiiba isqabsaday caladhaqdoodii.
Maxaa lagugu soo dalxiis tagaa? Maskiin baa tahay.
Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaantay?
Ciidanka haysay Muuse, ciidanka qaranka sii daa, muxuu sii dayaa?
War adeer.
Maxaa arba la sii dayaa dee? Wiilasha meeyay, xagee geysay? Muuse ciidanka qaranka sii daa.
Aniga waxaa Orina yaroo Majeerteena baa taho halka barxaddii Garoowe barida iska dhulka iska wada.
Wiilka kaa ooheysiyey baan u ahay, wiilka Ciidanka ay hubkaaga qabsadeen iyo
Axmed, Axmed, Axmed. Suga, Axmedow.
Qabsan karaa daawa baad, anugu miskiin baa tahay. Arbaca nifaar.
Bakal ninka Axmedow.
Hargeysada aragtay, nus saac baan ku qabsan karaa caawa, iima daba inaan qabsan karo, ciyaar baa ku haysa.
Maxaad qabsan kartaa?
Kaa qabsan waaya wiil Majeerteen la dheeraa baan.
Ood qabsan kari weyday Hargeysa, ma dhuusad ku qabsan?
Na maxaa Gooja Cadda ka Aamus adigu.
Aamu naga ka aamu. Axmedow.
Anu dhilooyinka uma jawaab, ragga u jawaabay dhilooyinka
Al al al, waryaa, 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 bilaa akhlaaq baa tahay, waryaa.
Makhruudadii ku dhashay.
Waryaa, anagu dumarkiina ma caayi karne, baxbaxniyo, bilaa akhlaaq baa tahay.
Rag baa ka hadlaya meesha laayaha soo
Ragga la hadlaa, ragga la hadlaa.
Ar deji, deji, ar deji niyo, abwaan, inaad deji, deji, waxaan bilaa akhlaaq ah loo caayay. War deg niyo, deg, deg.
Waa baqaysaa, isma hubtaante.
Niyow, reerahan afxumada waa lagu yaqaanaa iyo fulinimada, labadaba waa iska raacdeen.
Waa baqaysaa ante, car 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 meesha.
Kana deji, kana deji.
War afxuma Degniyo, afxumada waa reerkiina lagu yaqaanay.
Nadal iyo nadalku dhalay.
War kaalay, dee meesha war horta ila hadal. Dee meesha nin hartiba nin dhul barya culusa baan ku sugayay, ha iga hororsanina in adeer. Anigu ninkaa imaka markuu hadlay dee waan iska ixtiraamay.
Waar waayo raalli ahaada mid war wax ciyaal suuqa soo galay oo naanaada haya.
Isla xaaraan. Isla xaaraana.
Kan baan soo celinayaa sug.
In adeer ha soo celin kani uu caytamayo dumarka. Mar hadduu dumar caayo qofkani taariikh muu haynin.
Dee labada kii Axmed dhinaciisaa saarnaaba caytamayay.
Kooda Imanka ma laba nin bay ahaayeen wuxuu miyaa?
Dee labay ahaayeen.
Haa, mid garowe ka yimi wuxuu ahaa mid Dhulbahantaa ka Dhulbaanta.
Kan baa caadiyey, kan la hada.
No, adigu ayaanlo ma inan baa tahay? Haya, ayaanlo adigu.
Ar waxaa naga deji nadarka nadarku dhalay haddaba dee. Nala sheegsan naga duyuus duyuusku dhalay.
Ayaanlo waa inan Inan weyn baa tahay.
War huwa intaa wastakan, huwa intaa wastana calaa wajigaa ka
Inan weyn baa tahay.
Kan hooyada inaad naga deji malik qofkan te inaadan maaha ninkani inaad ninka
Hablo waaweyn.
Hada ninka iskaga aam, maxaa kale?
Waa hablo waaweyn, wallaahi bilaahi, labadan soo maaragtay.
War kaam dadka kaadaya.
Nadal iyo nadarku dhalay. Aniga deji qofkan inaad aragtay. Qofkan naga deji amaalidi.
Ma inan ku faraxumeeyaad ka baqaysa?
Hooyada siilkeeda.
May iska daa, halkaasuu iska saarnaanaya, muud iska gala.
Hooyada siilkeeda waa farxumaysa ay dhalashan.
Soo maqli maysid? Na waa wasayaa ka leexda, wallaahi kane wariya. Adigu midgaan baa tahay.
Maxaad wasi
Warde hooyada wasan naga aam hala qabo.
Midgaan kale. Aa, ayaan lo hooyada was naga
Wareer.
Arse fadhi halka nadal batee duyuus duyuusku dhalay. Adi anima midkaankaagaad mudday inaad Burco laga soo dhexelay inaad
War hooyada labadeena wasay midgaan baa tahay, Xasanka midgaanka ilmaadeerka.
Adaa midgaan batay war hooyada bidar.
Midgaan midgaan ku dhal.
War hooyada midkaan goose.
Wadee naga daayeen adeerada.
Maxaa
Meeshu madaami baa caawa midga badanaa meeshu ahayd.
Nadal baa hooyada ku taalay.
Hooyada midkaan.
Amaaley.
Muud.
Amaaley, labadaba naga rog hadday aamusi waayeen. Labadaba naga rog hadday aamusi waayeen.
Aamusa, aamusa, bari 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 culustiyo barorwishti baan soo celinaya.
Naara gabooyahan naga rogaaya inu caadi inta caadigaa soo dheh.
Kee?
Kuu tilmaamo suudiga arkay kaa baruurtiisa.
Warday.
Naga aamu.
Ani hal nin keliya day anuu nicaayi maaye, keligay baa nila xifaaltamaye, iska kay dhiciya macani xabiqina dadka ha tuurtuurina.
Aniga boqoro ma fadhida, annagaa kula hadlayne, ma fadhida boqoro.
Wareedhe. Waa nin ninkani deg deg badana, waa nin ninka noo daa in adeer meelna imika kula hadlay.
Dee meesha maxaa bas adigu muud baa iskaga jirta, maada hadlayba.
Wuu hadlayay in adeer u daa.
In adeer hadalka waa hadalka in adeer waa la isku ixtiraamaa.
Baskii jiray laba day Inay shafka xabad dhegeyso.
Wareedhe. Ma taariikh barya culus leedahay baad inaad haysaa igala doodaysaa mise?
Inay shafka xabad uga taallo iyo lowga sharxiisa shadeeley meel ka kulul, meel shadeeley meel ka kulul lagama sheekeyn karo baa awowayaasha kaga dhigay.
Ma
Ka war, miskiin baa tahay. Ma taqaanaa taariikhda? Weligaa ma baratay?
10 daqiiqo qaado, ku soco.
Ma taqaanaa? Ya ninay shafka xabad uga taalo iyo lowga sharxiisa shadeeley meel ka kulul lagama sheekeyn karo. Cismaan Yuusuf wiilku wuxuu ahaa Hargeysa intuu tegey awowayaasha xasuuqi jiray, cag la dhici jiray oo addoonta u haayeen buu ahaa. Ka war, ma taqaanaa wiilkaas marka?
Ninkii majeerteen inta tuurteen baad ninkii Dhulbaanta soo
Adeer, anigu wiil isubaan hay iska kiindhicinaya, meel iska kiin saaraya. Khadka waa ku dulman tihiin, meel walba waa ku dulman tihiin, meel aa ku dulman ma jirto. Caawa 150 nin idinkaaba iyo naagaa baan karbaashay, wallahi waa iga carareen ba kuwi. Xabad hadday noqotona xabadna waan igaga adagnahay, af hadday noqoto afna waan igaga adagnahay, meel kasta waan igaga adagnahay. Nafti nagaana waa tiin, ma diidaysaa inaad tiin?
Anigu ma ihin lafti nagaa dee khala hana wada gaadhin.
Waa tahay nafti nagaa, maxaa u diidaysaa?
Waar wallahi may, wallahi may, caadi baan anigu.
Oo maxaa tahay de? Sheeg waxaa tahay, noo sheeg.
Soomaali caadi aan hayniyo, lafti nagaa may.
Wiil Garxajisa ma taadu?
Waanahay ah.
Aduu Garxajis haddaa tahay baaki noo galorta, wiilashaas wadanaa tahay, dadkan kale camaasiirtan waan buufinaya.
Magaaladaada galniyo.
Anuu camaasiirtan kale aan buufinaya, anuu Garxajis wiilasheena way madaxa noo saaray.
War Waryaa, waar kan boqorka ugu qoran tahay qalbadu jaban tahayow. Dee adeer innagaa wada qaadanayna meege, ku soco, maxaad la tanagaagaraysaa? Taariikhdaad leedahay soo bandhig.
Adeer, annagu Cabdiraxmaan Ciro wiilkaa wadana wey, madaxweynaha Somaliland ku farsinana wey. Garxajis madaxay noo saaran yihiin.
Hooyadaa baa War Cabdira, war niyaa waryaa waryaa nacnacle.
Dadka yarka adiga jeclaas. Dadka masaakiinta aan karbaashna annagu.
Waar Waar way isku qolee daadaa. Waar wado Cabdiraxmaan
Laangaabadaasaan karbaashna annagu.
Waar isku qolee
War hadalka
Cabdiraxmaan Ciro hadduu isku qolo yihiin waaba Soomaaliye, Orom iyo Oromku dhalay maxaad weydiinaysaa Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro laandheero laandheero dhalay wey, wiilka madaxweynaha ku farsinana wey haddaan nahay.
Yuu la hadlaya.
Naga qor hadda, naga qora. Muuse Handaraab waa la tuuraya hadda, haddaan ii sheegaya, maqla.
Dee Axmed oo adaan kula hadlaya kaagan
Ama ku farxa ama ku nasta.
Dee saad ila hadashay aniga lax iyo lax dhashay.
wejiga siilka kule
In adeer Amaaley, Amaaley, may maqlaysaa?
Muuse Handaraab waa la tuuraya. Ismaaciil lagu fariisinaya. Baarqabkaas lagu fariisinaya, taasaan kuu sheegay anigu.
Amaaley. Amaaley.
Hee inaade.
Dadkan qolka qulbaye inaade ee aan meega laga qaadan karayn naga deji.
Armuud galade, wallahi hadday mar dambe hadlaan labada waan tuuraya.
Wallaahi inan anigu ka degaye in uu ka degaa bay noqonaysaa in naga deji. Waxay qofkan saacad walba soo dhex gelaya meesha aanu ka xishoonayna meesha rag baa ku
Markaas unu dhaaf, markaas macalin, markaas unu dhaaf.
Waxa weeyaan kaagaa yara barya culus tahay.
Sida ninka waa hadlaya, sida ninka waa hadlaya, baarqab weye.
War kaa barya culus taa baan sheegaya.
Adeer kaabee baa kuri kor u kaadin Kor buu kaadinayaa, ciyaar baa kuhaysay.
Galmuudka haddaba. Waar Hadalka mowd gal haddaba, waa dhammaysatay hadalkee. Barya culusay, waxaan kuu sheegayaa horta marka hore taariikhdaadu waa dubbe Isaaq kula daba taagan yahay, dubbe ayaa weligaa Waar Weligaabaa Isaaq dubbe kula daba taagnaa, weligaa ayaa Isaaq dubbe kula daba taagnaa.
Anaa wasi jiray, ka waran. Anaa intuu wasi jiray, ka waran.
Waa sidaa waxa weeyaan Habar Jecle dubbe saa kula daba taagnay. Dagaalkii u dambeeyey ee Boqdharkayn khasaarihii kugu dhacay waad ogeyd, dhabanta wixii lagaala dhacay waad ogeyd.
War meesha dad hayla hadlan, naaga uma baahnaye.
Waar muud naga gal dee, muud naga Muud gal baan kuri, uu kugu jaban yahay.
Dad hayla hadlo, dad baa u baahna dad.
Igu ilaali muudka, ma xeejisanaya markiisi, anigu waan dhegaysanayay. In dhoweyd ma qoondaysan gabay waase lay qiraye, qofataagga iguma baxdiyo quudashiyo faana. Nin qawaacib dheer baan ahay oon qadaf ku sheekaynay, qabad lama gudbooniya. Markay qayla kor u yeedho qalbadaan jabshaa. Wiil kastay qalas yidhaahdaane waxaan ay raggii qaawiye qiimahood dilay, qacda yeyle, qooriga dharkayn, qararka guumaysa Daarood khasaarihii ka helay qayb dhan baa go'ay, qayuur Habar Jeclaa baa la dhacay qalab rasaaseed ee quujiya. Waxaan kaaga dilay qaar kaloo badane, qamuunyeysi baa kula gudboon qaabku suu yahay ee qosolba kuma eega ee malaa waad qaji lahayne qiirada la hoyo, waan arkaa qiiqa kaa baxay. Waxa weeyaan ma Boosaasaad ka timi, ma soo badi baad istidhi, ma buul bay kula galeen, ma badhiday kaa tumeen, ma boodhkay kugu luqeen? Hadeeg nimankii intay sidaa kuu galeen tolkaana nimankii sidaa kuugu orinayay bay ahaayeen. Hadeeg ogaadeen bay ahaayeen kuwii caynkaa ku lahaa. Ma Boosaasaad ka timi, ma soo badi baad istidhi, ma buul bay kula galeen,
Adeer, ma dhamaysato calaal mar rabaan
ma bariday kaa war maanaa dhammaysana Galmudug oo ku jira.
Ayo soco. Ma galay halkaasaan kaa dhegeysanaysa.
Waxa weeyaan
Anu mud lama gelay, laangaabada mud la gelay anu laandheer.
Inaan gumeed baa tahay, waar inaan gumeed baa tahay laga muudgal.
Waxbaa la qaaday Waxbaa la qaadan.
Waxaanan aamusayn mar qura muxuu ahaa
Soo qabo, soo qabo, waxaan ka dhacsanay waa badhidii weyneyd, waa badhidii oo dhalma jarteen.
War kan Afkaasi war kan afkaasi kaga yaalaniyo afkaasi kaga yaalan.
Mashkoodii la arag qalima jartay ka hayaama ciidii markii loogu dhigay hoos.
Mid baa jooga.
Maxaa dee?
Maxamuud.
Xejiso dee, xejiso barida marka lagaa garaaco, barida marka lagaa garaaco dee adeer, haddaad cabaado iga daaye ay ku waalato ka warran. Xejiso adeeradaa soo doontee, ninka kaa weyn waraaba cunyey, ninka kaa weyn ee wasaaga ah adaan weel hayn, maxaa kugu waday adeeg? Bal maxaa kugu waday? Adaa dhigtaye dee marka lagu geliyo adeer xamil waranka weligaaba waad xagalka dacdaa. Noocaasaa ku soo doonanaya. Qofku haddaanu hadalka xamili karaynin oo aanu muudka xejisan karaynin inuu ragga soo hor fadhiisto, maxaan ku dhahday dee looga wacan. Wuxuu yidhi
Salaamu calaykum.
Wuxuu yidhi raandhiis tunaaq ma leh oo 30 jees laguma faanee soo jireen galgaalbaxay iyo jooradda reer Sheikh iyo
Dee lambarkanaan wacay. Oo maxaa Cali?
Waa balmuud yaro gal layli layli.
Marxuumkii soo qabo, marxuumkii Cali soo qabta, soo haya kii marxuumka imika dejisay, bal soo qabo.
Waar bal layliyow muud iga yaro gal, bal saaxib muud yaro gala.
Aamusiyo waa gaas. Bal waqtigiisa ha qaato, ha aamus.
Raandhiis Raandhiis tunaaq ma leh oo 30 jees laguma faanee soo jireen galgaalbaxay.
Baarqabkii baa iskale Baarqabkii wiilkii doobin jiray.
Waar bal adeer muud gal, muud gal. Raandhiis tunaaq ma leh oo 30 jees laguma faanee soo jireen galgaalbaxay iyo jooradda reer Shiikh iyo gaanka Habar Jeclaanahay, geesi sooma jeesta ah, geesi libaax libaax juuq dhegaystaha waaye jeel qabaanahay. Adeeg ninka saara jeenyaha jimicsi waa ka xaaraan weydinkii jamaamiirta iyo jamalka midhan sheeganaya marka jeexa maalaha odaha jiidhin ee maansada u jilbdhiga ninkii kulahaa baanay anigu. Daarood baridaadu adeer way dhaqdhaqaaqaysa.
Marka sidaa lagu dhex dhigana, alla qun yareey, alla qun yareey baad ku waalataa. Marka horena adeer ma joogtid. Waxaan kuu sheegayaa, inan yar baa maalin walba hooyadii baa gardarnayd oo maalin walba islaan edab daran baa dhashay moogta. Maalin walba odaygoo miskiina bay daandaansataa. Odayguna dee waa xoog. Dabeetana mar allaala marka ay daandaansatee dee ay faraha la gasho ee ay marka hore xanuujiso, wuu iska dhowraayo. Marka yara xanuujisaabuu isna luqunjibaadhaayo, surmu geliyaa dee surmo. Dabeetana indhaha casaada, baroor bay ku waalataa. Maalintii dambu saa eego musuul, hooyoy dee hooyo, aabbana marka hore gardarrada kama daysid, marka horena hooyoy gardarrada ma daysid buuri, marka dambena aabba iskama celisida, waad baroorataa buuri. Waxaan kuu sheegayaa Daaroodow, dee marka horena Hartiyow, marka horena Habar Jeclo ma nabadgelisaan, marka dambe ee Habar Jeclo dee waxa weeyaan ay surmada idin gashato ee dhabanta idinka garaacdana niicdaasaa gurtaanoo maxaan kulaadaayay waa baroorataan. Alla iga soo gaadhaay, alla Daaroodow, alla meeya Daaroodee. Nin Hartiya buu ahaa ninkii lahaa markii Habar Jeclo dishay ee Caynaba ka qaaday, ee Wadaamagoo ka qaaday, ee Kirir ka qaaday, ee Gaatamo ka qaaday, ee Ceel Afweyn ka qaaday, ee Garada ka qaaday, ee Oog ka qaaday, ee Hayo Bari ka qaaday, ee Balidhiig ka qaaday, ee Qoryaale ka qaaday, ee Yucuboolo ka qaaday, ee Coodanle ka qaaday, ee Qoorlugud ka qaaday, ee Galgal ka qaaday. Nin Dhulbahantaa oo Harti ah ayuu ahaa ninkii lahaa Warsangeliga cadha daalisee dibinta ruugaya, balday ay dad buuxiga waana daraftaye, Hawiyaha dabkiisii watee dooni amarkiisa, balday ay dad buuxiga waana daraftaye, ilaa Hawiye oo aan hayba la wadaagin oo ay coldaahood go'an yihiin bay u baroor dirteen. Hadeeg waxa weeyaan anigu ninkii taa kaga yeedhsiiyey baan.
War ma dhamaysatin macnaha?
Waxaan ahaa
Marxuumkan.
Ma dhammaysane adeer,
Abwan waxaan wase.
Bar baa dabadda yaalla, bar baa dabadda yaalla adeer, xamil waranka weligaaba waad xagalka daacdaa.
Xamil waranka waa xabaalaha ninkii loo tirsay xiga jawaabta.
Adigaan dharbaaxa xijin baad nabadda xoortaaya, xamil waranka weligaaba waad xagalka daacdaa. Waxa weeyaan
Waaye soo dhig, waaye aan kula qaataan.
Ukaadi waaye ukaadi, bar baa dabadda yaalle. Waxa weeyaan
Akhiran aniga bilahi durar ma fadhiyo akhiran ka xidhan wallah.
Waa dad baqaya, isma hubaan dee.
War hadalka ninkan uu igaga horreeyey.
Adeer ma baqana Allah khaniiska tee ku yaal raggii ku dhafan jiray baan.
Waa bal hadalka, war bal hadalka muud ka gala adeer, maqalbadaa idin jaban. Hadalka ninkan meega uu soo qaatay kaayigii baa socday daadeer, muud ka gala.
Ku soco.
Ninkii lahaa awal baan lagu badanahaa oo iswada leege, haddii aan liito oo yara, haddii maanta aan liito oo yarahan laalaado, meeshan iyo luuq baa tolkay ledani yaalla yuu ahaa. Nin Hartiya buu ahaa, Daarood oo aan dhabanta ka garaacay ayuu ahaa. Cilmi Carab Cabdi baa la odhan jiray. Dhadig baan ka dhigay, dhadig gogorad baan u xidhay hadeeg.
Goormeed?
Waxay ahayd 1956-kii bay ahayd, 1936-kii bay ahayd, 1936-kii.
Maxaa ka dambeeyay inaad
Ninka xaafadda u baana uma baahniye, ma dhamaysato hadalka.
Waxaa ka dambeeyey
Ninbaa meyga hale.
Wareedhe, wareedhe, aamusa, ninka hadalka u daaya, hadalka uu wataa, hadalka bal u daaya, ha dhamaystee.
Ninka hadalka ka jirin labadan bir ugu
Idoorow dhegaysta dee, isma hubtaan dee macni meesha.
Hooyadaa hubitaan.
Hadalka hal mar siiya, maxaa u baqaysaa?
Meegan la mujira ma fadhiyo.
Barbaaxadana
Waryaa, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Idoor adeer maskeenaysaa meesha macnaha loo baahniye.
Hadalka u daaya, maxaad muud
Wareedhe, ninbaa hadlaya, waxaad samaysaan ninbaa meeg haystee, ninkaa hore meegiisa u dhamaystee, muud ka gala. Waxaa naagaa naagu dhalay meesha midgaa lasoo ururiyay maxay ahaa?
Rag Calooshila ciyaar dhergaa ciil ka kori waaye, codcod subag cadiin iyo baruur caana iyo raaxo, goortuu intaa wada cabuu cadayga diidaayo, markaasaa ilkaa Camar galiyo cudur ku beerma. Adiguna ciddii baa tahay oo waa cod la hubaayo Daaroodka caqlixumada Daaroodka qaar lagu calaamey. Hadeeg caqlixumada Daaroodka qaar lagu calaamey. War adeer, ha cabaadina marka aan saa idiin dhex dhigee dee adeer adkaysta, xamil waranka weligaaba waad xibel ka dacday.
Muste caawa dhan baa
Waxaan kuu sheegayaa
War ma baqaysaan dee, lama baqayaa
in yar xamil deme aan kaa degay, aan kaa degay yar
caawa dhan baa hadlaysay hadashay.
Way kuu
Goobta ku damqanaysa
kuu qaboobaysaa, aan soo dhigayso, way kuu qaboobaysaa.
Way ogolow wixii kaaga dhacan kaala hadlay Gooja Cadde ka war.
War way kuu War way kuu
Waxbaa baalahayga yaacay, see lagu galay? Waxbaa baalahayga yaacay, ka war.
Way kuu qaboobaysaa horta.
Iyo ciidanka ay goobta ka carartay. Muuse ciidanka
Dhegeyso.
Waa bal aamu aamu waa bal
qaranka sii daa.
Waar
aamu dumaashi
Muuse ciidanka qaranka
bal hadalka dhegeyso.
aamu dumaashi
meeda ciidanka ciidanka
Hadalka dhegeyso.
qurxi aamu
sii dalaa mee.
Dhegeyso, dhegeyso.
dumaashi aamu hay
Xaar baa sii daaya.
Waryaa.
Waa bal aamu hadalkaaga.
Dhegeyso baan kula Nacalaa wasiirkaas iyo waalidkaa.
Nafti naga adoo
Hooyadaa laf
Anuu idoora tuugsadaha oo dadka
Midgaan waxba iska celinaya raggaa soo dooran dee midgaan
Dhegeyso, Dulmanay.
Karbaasiya miskiin baa
waxba iska celinaya dee muud gal ninka khaniisadii ku dhashay.
Raggaa soo doonan hooyadaa burida
Dulmanay,
Kaaga naag
weyn ka wase khaniis iyo khaniis ku dhalay futada weyn leh.
Waa dulmanay Dulmanay muudgal dulmanay.
Naag iyo naag ku dhalay nacallaa hooyadaa ku yaal.
Dulmanay muudgal, muudgal dulmanay.
Ha abwan, waxaad ku soconaysaa saddex shan birood baad qaadanaysaa.
Haweeye. Gooja caddaan war gooja Aamo aamo war gooja caddaan Iikaadi balaagow, gooja caddahan aad ku hadlaysa.
Shan birood baad qaadanaysaa.
Allah dheeraan daarood oo baar qaba oo
War gooja gooja caddaan.
Waxaa ku dhashay waxaa bakhiye dirba hala mashkoodii la arag dhalin majeerteen.
Waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa
Yaal muud calooshay ku dhashay majeerteen.
Taariikh ma sheegan karo dee abwan.
baalahayga yaacay.
Eeg.
War taariikh majeerteen baa taariikh ma sheegi
Waryaa waryaa
Waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga
waryaa,
Muud gal, muud gal, eeg muud.
Adiguna aad majeerteen.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Hello.
Sida Ilaahay ummadiisa uga adag yahay baan kaga adagtay naag iyo naag ku dhalay.
Waryaa naag waryaa baray culus Baray culus baray culusay Baray culusay.
Allah hooyadaa ku yaal.
Ka warantay.
Warey dhegeysta in adeer, anigu qaylo uma baahni, ma fahanteen? Wixii naasoo nina ninka iskaga aamuso, ninka abwaanka u daaya ninka. Adiguna adeer muud gal, waqtigaaga qaado. Waxaan maxay ahaniyo meeshba nicbad ka bilowdeene. Nin quri muudka kama soo bixi karo abti. Annaga idin dhalay.
Dee haye haye dhe isagii waxa weeye kii muudka lahaabaa ka soo bixi waayey. Ee ninka waxa weeye waqtigii muudka la siiyey waxa weeye meeg buu qaatay.
Waar may maqlaysaa?
Ee labada nin wax ku kala qaba haddaba aa ku amaanay qolka maamulo inaad
May maqlaysaa? Warta may
Waqtigiisa
labada nin waqti
Mee waan dhammayn.
Leemaad dhaline hadda dhashayna dee noo sheeg annagaa dhalina dhe.
Warta may maqlaysaa? Waa balaagow, bal niyo hadalka iga bax.
Maan dhaline. Dhegeyso. Maan dhaline.
Balaagow, hadalka iga bax saaxib.
Dhegeyste.
Dhudhun baan u sheegtaa hartiga dhaydka la isgalee waa taa dhulkay degi jireen dhacantu ii taalle haya bari dhexdiis iyo burciyo dhuuxa qoryaale belidhiig jabkii kaaga dhacay dhabanaayis reeb iyo dhiiggaa qulqulay coodanle iyo ayda dhagaxle iyo dhoobada garadag Ceel Afweyn ama se ceel dheere beer iyo dhirtii gaatamaad orod ku dhaafteene dhaankaanad oogiyo u raran dhaamka Caynabee dheef iyo waxay doog lahayd waa dhac kaa maqane dhiigyo cabadii habar jeclay dhudi u daaqdaaye dhuux iyo Ismaaciil miraa dhuunta loo galaye waatay dhulbaantu u xidheen dhixirka naagaa ee dhulka aradka Soomaaliyeed dhinaca loo eego dhadig baa khalqigu kuu yaqaan dhaashatiya naagee afartaa dhambaalkii murtida eeg dhadig baa khalqigu kuu yaqaan dhaashatiya naage afkunbaad ka dhaantaynaysaa dhoome lagu saariya afartaa dhambaalkii murtida dhayma ka caddeeyey harti wixiina soo kala dhex maray maydin dhaxalsiiyey maansadu nimay dhaaftay oon dhuuxin baa jira ee dhacdo kalena waa soo wadaa dhab uga faallooda ninkii dhiilka caanaa hela ee dhalay irmaan yeeshaa kol hadduu dhanaankiisa qubo dhereg hayn waaye isagoo dhibaatala ninkii dhagar islaam doonaa dhursinkiyo wuxuu hoos galaa dhoobadii ciide berigii dhoweyd maalintii galowgu dhiilaabay waa gooja caddahaad ka sheekaynayso.
Haa dhegeyso.
Daarood dhammaantii markuu waranka soo dhoobtay ee uu dhabuuqsaday xargaga dhowda laga saariye dhiirane Isaaq baa galoo dhiigga hoorsadee majeerteen dhirbaaxadii horey dhababaceeyeen dhabayacadii soo ciidanshay baandhagii u noolaynee ogaadeen kudhaantadii afka iyo dholohtankii daayey caligeri dhirtuu jiidhayoo dhiiri laga waayey reer hagar dhalfiifaan ka dhigay dhaawac iyo meyde Maxamuud Garaad waa dhintoo dhowr nin baa hadhay ee BM dhashiikiya madfucu dhegaha kaa gooye dhabantan rasaas kala dhiciyo dheegga feedhaha ee dhidar iyo waraabaa calfaday dhinacyadiinnii iyo maxaabiis dhan baan kaa haya kun iyo dheeraade maantana dhulkii kuu hadhaan dhaafi lee ah ee waataan ku dhabanaaniye kaa dhanaansaday ee dhabannada waxaa kaaga yaal dhaawac cambaday ee idinkoo dhabeela ah haddaad dhowrse garan weyday dhiiggiinnu waa ii xalaal dhaydkan maanta ah ee waataa raggii dhiirana dhoombirkii sidee dhulka aniga oo kula jara aad dhimata mooyaane dhigi maayo jeeraan warmaa dhuunta kaa muda ee dhankeebaad u kici shuutar baa dheegga ii sudhane dhaban culus dhaban culus ilaa foqol dhaban culus bal wax ka hadal oo hadalka sidii
Bes haddaba halkaa halkaa u dhig barinaya.
Adeer.
Daqiiqada caadiya ninka soo qabanaya.
Soo lagu waayada soo lagu waayada qaali.
Adeer ma dhamaysato.
Nin baa qaadanaya.
Muudgal marka, muudgal, muudgal, muudgal.
Sug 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 muud muud.
Muudgal.
Haye.
Jawaabta kulul baan ku siinaya, jawaabta kulul baan ku siinaya. May maqashaa?
Ku soco 5 daqiiqo.
Bari Idooro, may maqashaan Idoorow?
Waan ku maqalnaa, ku soco.
Ah, Idoorow, si fiican soo maqashaan. Dhegeysta marka, anigu waan dhegeysanaya, dhegeynaya hamaahiya. Adeer, mid aan nii sheego, Anuu taariikh hadday noqoto wiil niga taariikh badan baan ahay. Awoowayaashaa baan gumaysan jiray oo adigaan ku gumaysan jiray oo Hargeysa wiilka kugu gubay baan ahaa, runtaa kuu sheegayaa, oo shacabkaaga xasuuqay, adigana ku xasuuqay, ma garatay? Gooja Cadda wiilka kugu dharbaaxay baan kaaga qayrisiiyey oo ciidankaagii iyo maxaabiistaadii haysta baan ahay iyo hubkaagii. Muuse ciidanka qaranka siita, ciidanka qaranka la siita, hubkii mee? Hubkaagii mee? Aa ku faanisa mee? Anuu qaran baa, jamhuuriyad baa dhihi jiray. Jamhuuriyadda meeday? Xagee ka dhacday? Maxaa arbay noqotay jamhuuriyadda meeday? Aniga waxaa dad haloo imaan soo shirtagina kule ceebtiin orday saasan iyo idoor uma xishootaan iyo haddaan wasnay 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 oo soo taagantiin xataa waa naga raysan ma taag ma ogolin inaan dhahdaan war anna weligeen baan karbaashi jirnay. Dameeraan saaranay dhuusis maxay naga tarsaa? Dameer baa noo tihin, runtaan nii sheeganaa niyo namana gaari ka dhaadar nagu jabina, runtaan nii sheeganaayo. Annagu waa niga adagna, awoodday noqoto, quwadday noqoto waa kaa quwad badanahay, ragnimo hadday noqoto waa kaa ragnimad badanahay, sugaan hadday noqoto waa kaa sugaan badanahay, runtaan kuu sheegaya. Tobankayga wiil baa kaa adag, run baa kuu sheegaya, kaa qaylisinaya, iska dacid kale, ma garatay? Hargeysadaas sheegaysa nusac baan ku qabsan karaa haddaan rabo, ciyaar baa ku haysay. Miskiinka miskiinka naftinagaa baa sheegatay. Anugu wiil caraboo daaroodaan ahay ka war, anugu carab baan ahay ka war, carab baan kasoo jeeda. Adigana waxaa sheegatay Etoobiyaan qurmayo liita intuu Ilaahay dad sheegay waxaa sheegataa garan weyd ka war. Etoobiyana i hiili, i hiili, hiili adeer. Markaa anaga nala soo barbarin, nalamana tirsan ka dhid, noomana soo bareeri ka dhid, ma garatay? Maxaabiistaadi dadkaaga waa arkaysa maalintii Gooja Cad wixii ka dhacayay say u cararayeen intaa kabaha gashatid gacmaha. Laa ilaaha ila Allah maxaa darso ilaah baa nacadaami kuwaas il baa ka baqaynaa nooga kii dhacdaan ka war. Gooja Cad wixii kaaga dhacay waa daawanaysa soo maha? Ilaah baa kugu dhaarshay, soo ma daawanayn horta? Ma daawanaysa horta Gooja Cadde? Maxaabiistaadii, hubkaagii, waxaagii dhan baa haystaa. Odayg Muuse dhikar baa ku dhacay. Kii kale mee? Faysal Cabdi Buutaan wiilkii qabtay baan wahay oo afka ka garaacay. Miskiin baa tahay, haddana haystaa addoon iyo addoon ku dhar waaye. Adoo addoon ani see hawaysan kara? Baalashla ay tahay, baalashte kabaha ay baalashtaa, adoo kabaha ay baalashtaa ani see isoo hawaysan karaa horta? Baalashla iyo baalashla
Koolka qabo, koolka qabo, Hussein, koolka qabo.
Baalashla adoo asee aniga door idinkoo baalasha, aniga kabaha ay baalashaa oo shaqaale aniga iya oo addoon iya see ani
Inaa muud galaa kasoo dhex gelinaya.
Dee isma hubtaan, waa baqaysaan, dee dad baqayaatiin masaakiina bahdilanay.
Marwan isubnaan ku soco walaa.
Maxaa isubtaan? Ciidan hadday noqoto waa kaa ciidan badana oo waxaan kuusoo dirayaa wiilashaan dhumaantay oo afka cakaagelin cid kale kuusoo
Waxay mobilka silent iska gelinaadee.
Ana mobilkan waxba cidna kuuma dirsan, waxaan ku
Duusay waxba ka hadlin baaye, waxaan ma ka dhaansan.
Wiilka ku dharbaxay baan anugu Wiilka kaaga yeersay baan ahay naagaha.
Waa loo soo garaacay.
Waxaan suuroonayaa baan ay sida anaa dhulkii taagay.
Kaa qaylisiiya baan anugu ka war. Gus baa gus wiilka guska ku gelin jira anugu ahay, miskiin baa tahay. Weligeena saasaan kuu gelinaya anugu, nafisna ku ogolaan maayo.
Culusa weligood bay
Waa kugu weligay baa ku gumaysan, haddana ku gumaysan.
Amaalay sharaf.
Ani meesha dad ha yimaadaan aniga.
Cali Waar adigoon aabbaha adeerka iyo laba nin iska ka dhalay anaga Maxaa nagula hadli?
Aniga aniga dhegeyso. Idoor marduuf qaad helay waa miciyahooda inay la soo shirtamaan uma baahni, macallin dad caadi ay la soo shirtamaan.
Adigoo naagta iyo doonaysa.
Marduuf qaad adaa.
Kii lagaa durba haamashkoodii la baray dhalin ka hayaama ciidii markii lagu dhigay heesta.
War may maqli. May maqli. Cadaalad ma wajooga kaaga tahay.
Aqoontoodii firdada waa ka xayla hoos ninka ii soo celi, anaa ka dhaansanaye. Maxaad u dejisay?
Eegana u dhalay daawo isaga muudu galaa siilkooda wasa.
War waxaan ka dhaansanaya abwan brigade, adigu hala hadlin, anaa waxaan ka dhaansanaye.
Waa qolkan laguma jiro siilkooda wasa. Markii si kay xajiyo soo carro idiga idiin show waan soo daba socday goor siilkooda wasa.
Amalay waxa soo qabataa inantaa edabsan ugu qorantay, soo qabo.
Inaad dhegeyso markuu soo dhiga wuxuu ayala gacaa.
Waa ina 25 taariikh ma yaqaano, wuxuu kaala hadlayaa ma jirto.
Amalay inantaa edabsan ugu qorantay soo qabo.
Faysal Cadi Bootaan aayad moodayaan malaha.
Edabtan ma joogto, way tagtaa.
Way soo qabsan.
War waxaan dee qalbada jabnay oo gel
Qof kasta abwaanku si fiican buu hadlay gabayuu
Nimankan barya culusta.
Ya.
Abwaanku gabayuu ku tartamayey, laakiin dee inaad ka aamustaan bay ahayd.
Inaad sirta nolosha waan kaa qaaday inaad soo dhow.
Dee in adeer way suuroonayaan, waa ciilfalayaal, taariikhdooda ma yaqaanaane, waa iska ceeyaanune.
Waar kelmad baan ku daraya, kelmad baan ku daraya, kelmad baan ku daraya, hal kelmad baan ku daraya. Waar nima yahow, nimankaa dhumaanta haddaad doonaysa inaad la doodo, dood bay garanayaan nimanka dhumaanta la dooda. Nimanka barya culisa majeerteeka dood hadduu hadlana wuxuu ka sheekeynayaa.
Maxaa ii tuuraysaan macallin? Iska kay dhiciya dee.
Kuwa kaa hooseeya ku soconaya wadada.
War waa kale, aniga waa kale baaqabku waa iskale.
Wiilkii kuwa si jiray waa
Ku soco, markaad ku socoto socoto, marka dambe madaxa dhulka ugu dhufo, nacalaa ku yaali.
Maxaa la caytamay nin soo saara soo bareera?
Waariyaa ninkow, muud gal dee, muud gal lawadigii dhammaystay
Adeer bay sheekadaada wadanaya.
Anaa ka dhaansanaya, ii daaya, anaa ka dhaansanaya.
Sheekadaada wadanaya. Intaas soo dhigaysa tayada dhigayso macnihi. Meel libax ka hadlaya, meel ka hadlaya, meel
Waa lagu dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay. Waariyaa, waa lagu dhegaystay.
Ka hadlay wey macnihi laandheera meesha.
Waxaad ku hadashay markaad garan weyday baad dumarkii ku baydhay.
Adoo laangaab oo addoon iya si aniga ila hadli ka dhawrta.
Waar Galmudug, Galmudug waa dhamaystay.
gal wariya muud wasakhi wasakhan way.
Waaryaa jadhaa
waqtigaaga Galmudug waa.
Laangaab iyo laangaab ku
Jadhaa jadhaa.
Ma dumarkayga ahayn ood kabahayga ahayn.
Duuf qaada ku deeqa gabiga dhan.
Maxaa loo lagu dhalay?
Muud geli, muud geli.
Adigoo aabbaha adeerka ayaa doonaysa inaad ila kaftanto.
Laangaabka.
Aabbaha ama adeerkaa sidaad ila kaftami kartaa?
Anigu wiilkii gumaysan jiray baa afka cag kaa gelin jiray oo Hargeysa kugu qabsaday macnihi.
Maxaa gumaysan? Kaan gumaysan jiray waar muuna Cali Dhuuxayn, muuna Cali Dhuux, muuna adeerka ahayn, maxaad igula hadli?
Cali kuwa
Waxaan ii daaya, waxaan ii daaya marxuumka ii daaya.
Khaniis khaniis u dhalay.
Car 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 macnihi muudkayga maxaa u baqaysaan macnihi? Muud gala dee isma hubtaan miyaa? Anaa iskiin baray.
Anigu saaqu ismay taramal calaa aboodkel. War majeerteenka anaa wasay, waxaan ma idiisaan.
War anaa kuwa ka war anuu idoor kalaa anuu idoor wasaa.
Weeye
Ku soco, ku soco.
Anuu wiil idoor wasaa.
Ku soco, anaa kugu fasaxaynayo, ku soco, ku soco.
Galmud haddaba niyow.
Waa saartaa ka war nimankooda ilaa
Waxaan anaa dhulka taagay haddaba.
Balad baa wejiga kaaga tal iyo biyi wejiga kaa dhamaaday.
Dareerta naagaha u wasaniyo.
Miskiin iyo miskiinku haa waaye qof xun oo maskiin oo liitaa tahay adigu baktiya.
Eega sii daa haddaba, anaa kula qaadanaya.
War ka waran, ka waran.
Waa
Ka waran dee.
Muudgal, muudgal, gal muud hadaad futada xaafadiina difaaci karayso.
War gooja cadda ka war.
Waa wulid iyo qabuul.
Gooja cadda meeday, meeda gooja cadde?
Gooja cadde waa adduunyada taariikhda gooja cadde ay wargin.
Armuusa ciidanka qaranka.
Hooyada gooja cadde, war gooja cadde adaa lahaana waa laga soo War hooyadaa baa dhilaa, anaga dhilaha nagu odhan hooyadaa.
Anu anu dhilooyinka lama Anu dhilooyinka lama shaqaysto.
Konton magaalo ka haysta.
Raggaa la hadlo anu ragga ragga.
Waxaan dhulka anaa
Waar adigoo adoo addoontaydiiya oo naagtaydii oo kaba baryalaan ka soo jeeda majeerteen oo laangaabaa doonaysaa inaad aniga ila kaftanto.
War adoo laangaab laangaab dhalay oo miskiin oo liita addoon iyo addoon ku han wey ardu xabash iyo musabiig iyo damaaga iyo nimanka ka sugatay baa tahay miskiin iyo miskiin ku han waaye addoon iyo addoon ka waay nafti naga
Adoo naagtaydiiya doonaysaa inaad ila hadashee.
Adoo naga haysa.
Waxaan dhulkaan ka taagay, waxaan muud iga gel meega maad noo sii daysaan.
Nafti naga aniga ila
Waa markaasaa ku qabto bururaya, waa dhalin majeerteene waxaan
Haa, muud geli de, muud geli. War aabba islaamaya.
Muudka gala waaye.
Bariyo balaaris Kenya.
Nafti naga ani lama hadli karo, qof kale ha ila hadlo macnihi.
Ana muuska galniyo anaa dhulka kaa taagayey khaniis iyo
Anu wiilka ku
Amaaley, may maqlaysaa?
Waxa ii soo Waxa maxaad iiga
Amaaley. Amaaley.
War taariikhda waxay garanaysaa gooja cadduun bay taariikh ma garan.
Ha soo qaban, ha soo qaban. Qof taariikh haya baa la soo qabto.
Wallaahi sida oo idinku dilaa meesha idinka iga aamusi waayey calaa diintiyaga.
Abwaan dhegeyso saaxib.
Has dhegeysan, has dhegeysan, haa, has dhegeysan.
Ilmaada
Inaad ku dhegeyso idiguna kala hadha abwaanku hadlay nin kale ha u fuulo dee ha rifo laakiin gabadha
Ha soo qaban, ha soo qaban. Waar mee kan ha inagu soo qabanina.
Maya, maya, anigu waxaan odhan lahaa adiga idinku danihiina ka hadlaa. Waxaa dadkan bala taariikhda ala sheekaysana waqtigaas kaga luminaba dadkan nolosha ka dhacay.
Majeerteen haddii imaka war majeerteen waryaa ma dheedheen, war ma dheedheen haddii imaka laga saaro, hadda haddii laga saaro waxba qiran maayo. Hadda haddii laga saaro baan ku waxba qiran maayo.
Waa nin daarooda weligiiba qirta lama arage. Nin daarooda weligiiba qirta lama arage, maba qiran kare.
War Majeerteenka daaroodka kale aya samacaaniyow oo ay dumar u yihiin.
Badaa madowni. Waar qolalkaasaan ku iyaan maalin dhow ku hajina, wallaahi ta lagu hayo cid lagu hayaa ma jirto, ma iyaga wax jira ba waxani.
Caad ma dheedheen kala murmaysaa dee, ma dheedheen hala murmin bee inaga daa. Marka hadalka laga badiyaabuu inanta caayayaa eh.
Markaasaad waa daawanaysaan inaad
Waa laga
Haye, waar heedhe, waar middaa ii sheegaya dadka nolosha ka dhacay balaa taariikhda hableen inay igu agaxayaan weyn doqonnimo maniyo.
Waar intoo miig lala qaato, waar intoo miig lala qaato.
Hableena sharafta iyo karaamada leh.
Wakaa soo qoraya marba idoor way iga baqayaan, waxa maad ii soo qabataan.
Waar meel intoo miig lala qaato.
Maxaa majeerte waar majeerte waar heedhe Ninkan eega, waar majeerte maxaa taariikh iskaga lumay?
Baa la wasaa.
Taariikh bi leeyahay majeerte.
Waar laangaab laangaab lala doonaysa inaad la muratee, maxaad kala marmi qalbigaa madow.
Adoo Adoo wiil idooraayo waxaa ku Cadaaba oo lagu yaqaan oo taariikhda Soomaali ku xusan inaad nin bari wiisha la doodi waa ku doqonima adag taariikhda kaaga lumaysaaba in adeer ma waalan.
Mayna in adeer waxa lagu yidhaaho odaygii Cali Dhuuxa adeerkaha gabaygiisa qaado soo dhegeyso maalinta kaalin lagu
War horta waa gumaysta ninkii la hadlay, waa gumaysta faluda igu yaaca. Horta bal qolkana waa mid cusub. Horta aad baan salaamaya reer Somaliland meel kastoo dhan, meel kastoo aad joogteen. Madarayaal weynu guuleysanay. Soomaali wax la yidhaahdo oo aynu isku shaqo leenahay iminka ma jirto. Wadan gaar oo madax bannaan oo la aqoonsaday baa tahay. Ha ku meereysanina buulka muumina. Warqad baan ii sida, warqadaas oo ah inaa warqad magaranaysaa ah in Soomaaliya khariidadii laga saaray oo googlaha laga soo helayo. Warqadaas waxa weeye Soomaaliya freeba maaha, Somaliland baa freeya. 1960kii 26kii John innagaa lahayn xorriyaddaas. Iyagu wax xorriyada ay haysteen oo Talyaanisiiye maba jirin haba yaraatee. Waxaan kuu sheegayaa maanta xorriyadiibuu odaygii Xasan Sheekh Xasan baahane tibuu ku baxeene waashay dee siyaasaddii door baa waashe. Wuxuu joogay Talyaaniga. Roma Roomuu ka degay uu lahaa arkale kiniisadiina waan ii haynaaye, kiniisadihii waan ii haynaaye, kaale Ilaahayna ka cabsado, xorriyaddeedina siiya. Waa isi soo tubtay wixii uu wada dhow, isi soo tubtay. Xorriyaddiina waa kala soo laabanay iyo innagaa waddan madax bannaan ah. Baasaboorka Soomaaliya laguma dhoofi karo iminka laga bilaabo ilaa ay xorriyad helaan. Waxaan kuu sheegayaa markaa inaad dadkaas aad teetar siisid waa kuu doqonnimo. Waxaan ii sheegayaa markaa in madaryaal dalkeena iyo dadkeena sidii aan iskugu duubnaan lahayn, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan kor u qaadi lahayn, dhallinyaradu iskugu xidhnaan lahayd, qabyaaladda iskaga dayn lahayn. Un ka sheekeeya, hala sheekaysan dad gaajaysan oo darxuma hayso oo aan dab bashidan oo majeerteen iyo waxaa sheegaysa bahantina afkaa wada dheeraaday, waad ogtahay. Horta inantana shaashada u qaraaca oo sheergareeya oo ilmaadaya falodina ii saara dhammaantiin, faloda ii saara. Qolkan waa qol cusub inaar aadna waan salaamayaa. Doodaa ka hadlayn maariya.
Waan ku saaraynaa, waanu ka hadlaynaa, waan ku saaraynaa, waanu ka hadlaynaa.
Wallahi adeero, horta dhegeysanaya qaar qof baa lala hadlaa ama kula faca ama kula teetalaa.
Ninkaa dhameeyey, ninkaa dhameeyey.
Hadal hala yaabin, ninkan war cad buu ka hadlaya, qodob cad buu ka hadlay.
Wadan baa dhameeyey.
Gowdhe.
Arrinkaa wadan baa dhameeyey. War teenii baa beera, teenii baa beera, teenii baa la isnacay, teenii baa la isbaadhaya, teenii baa waalatay. War teeni ma ka hadalna meeshaa saaqow?
Sidaa weeyaan.
Waniyow inadeer waxaan
Majeerteen iyo Hawiye iyo waxaa ku dambeeyey waxa ina tahay Musabixi iyo balaaya ku sheekeeya. Dhalinyar baynu dhalinyar baynu nahay. Maxaan bedeli karnaa inagu? Maxaan samayn karnaa in wax laga hadlo soo inaadeer odayaasha waa ruuxaya u tegaya berit hore.
Waa innaga cidda waddanka u hadhaysaa dee.
Innagaa isku hadhayna haa, iyo waxaanu dhalaan isku hadhay.
Dabcan.
Marka intaa laga hadlaan jecel anigu sanigaas sheegay inaad dee cid kale qaraac kale iyo ka sheekeysaan ma jecli. Ayaa amaanna waan isnaqaanaa, maasha Allah, waan isbaranay. Marka niyow tuminkan ooxa ka dhigan niyow dalkan sidii loo sixi lahaa, loo hagaajin lahaa, mustaqbalka gajad gajad loo eegi lahaa ha laga hagaajiyo baa tuminkiinu kaa ahaado. Way noqon weyday in madaxweynu iska dayo meelaha kale oo ka caytamo dee ninkan caytamaya soo qabta oo ninkii gabiya soo qabta oo dee saasay noqonaysaa.
Maya wallahi dalkeena inaan ka hadalun baa muhiim. Sida ninkaas sheegay, cay waxba ma soo kordhiso. Cay waxay taraysaa intabaynu caytamayna, intabaynaba caytamayna adeero aanu eryanay barwiish iyo barorwiish iyo waxaasi faa'iido ma leh. Waxaa faa'iido leh maanta wixii magaranaysa aynu ka raadinay, aynu ka doonayna Soomaaliyana waanu ka helnay maanta. Wax alaale wax suugo kay harsana ma jiro maanta. Meeshaas nabadgelyo macal ma laha. Imaaraadkii bay askartiisii laayeen baa layidhi maanta, oo dad badan oo magaranaysa ciidankii askarta Imaaraadka isku taabteen oo ay laayeen. Marka meesha amni darro ayaa ka jirta. Dhasbiinkana la dhigay waa khadka cas baa saaran. Waddankaasi waddan jiraba maaha dalkeena Somaliland. Ee waxaan ku sharafta iyo karaamada le sidaa haddaynu nahay dhalinyarada dalka joogta iyo kuwa dibadda jooga baan iskugu xidhnaan lahayn, dadkana loo midayn lahaa oo aynu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ugu halgami lahayn waa muhiima. Tii tan diida ee calankaa tawxiid kala diidaana adar meeshu doonaha ka dhaco, iyada uma baahna Somaliland, uma baahna. Haa.
Waa weeyaan.
Calanka Somaliland qofkii diidaa kun qofkii diida meesha doonaha ka dhaco.
Inaad
Ha dareemaan.
Wallahi Somaliland cid bay u baahan tahay Ilaahay mooyaane.
Hadda inaga wala hadlayna.
Ashaato u baahna.
Wallahi baana ashaato u baahnayn. Wallahi waa meesha qule maanta lagu higri Soomaali ka bad qabta. Soomaali lagu sheego meesha qule ka bad qabta waa innaga. Aynu isku duubnaano, aynu dalkeena u halgano, taariikheeni ka hadalno, si sharaf iyo karaamo leh madaxweyne kastoo yimaadana aan la shaqeyno. Doorashooyinkana haddii Alla ku idmaayo markay yimaadaan, aniga waxay la tahay Injineer Faysal Cali Waraabe aan ugu yaacno, odaygaa awliyada ah ee qadiyadda ku weyn tahay ee qabiilka ka madax bannaan, kaasaa ugu dhow dhow oo magaranaysa haddii Alla ku aan u ololeeya mar kastaba, because waa nin wadanaya, nin qabiil maaha ninkaas, ma garatinaade.
Wadani.
Ilaa muu gaboobin adeer Faysal. Hadduu gaboobay ma ciidanka ciidan buu tegi lahaa. Ciidanku maalintay soo jabeen, ciidanku maalintay soo hadalka waa ku siinayaa Faysal, annagaa kuu sharaxne in adeer adoo raalli. Faysal Cali Waraabe maalintii ciidanku soo jabeen, adeer, intuu dareeska xidhay ayuu digtoonogu yidhi, intuu oog ugu tego dhiirigeliyey. Ma oday gaboobay ba? Macal Muuse ma tegin, wadani ma tegin. Waxaan kuu sheegaya waa ninkii yidhi ciidanka muqmadu geeya, hadhaagii Siyaad Barayna soo weeraray, doorasho Muuse wuu qaban doonaaye. Weligiiba saas u ahaa, weligii isagoo wax lafjab dalka ku ah ka hadlaya maana arag.
Oo waxaas marganima mambada iyo ireesla xidho odagooga raganima.
Ilaa ninkaa Waa raganimo, raganimo ka tagtay weliba.
War maaha, war maaha, war kuweedii baa la soo cunay niyow 10,000.
Mad Aduu yaad wadataa, aduu yaad wadataa inaad yaad wadataa sida dooro.
Anu wadana ma wataa.
Waay, waxaad ku wadatid noo sharax bis.
Haa, 17-kii doorashaan galay in yar iyo aamu awda ilaa iyo Sool baana xoraystay warre wadaniya. Kabacdii markaad dareentay in laga codeynayo Lascaanood oo laba xisbi la soo baxeen oo doorasho samaysay oo xisbiyo ay soo baxeen badan oo laba leeyihiin reer Lascaanood leeyihiin ayaa dagaal ku qaatay, waa baabiisay. Markaasaa noo soo qabanaysaa Puntland iyo noo soo qabanaysaa qaara. War horta inagu runta ku sheegno, Somaliland Isaaq baa dumiyey. Runta marka laga hadlo, saddexdaa nin badarkaa dumiyey oo meesha ku dhegan oo nin la diidayo, labada nin kalena is wataan. Anuu Samaroon baan isku ka sheegay. Baashi waxa weeye, waar dalka haddaad doonaysaan dal noqdo, odayaashana waa tegaya. Walaa Saleemaan Kaalo, walaa Musabixi, walaa Kaahi way gaboobeen. Inaga dhalinyaro ah, ilmahaagu iska dhaaf, ilmahaaga maanta ma haystaan dadkeen Somaliland jooga ee ma haystaan caafimaad. Iida inaad
Maashaalla, mud yar gal.
Inaad iga daafo ninkaas mushida maaha. Dadkeenni ma haystaan caafimaadka, innaga iska bixino. Wallaahi qurbaan joogaa, anaa diro. Wallaahi hooyadee dacwa xanuunsato oo anna xanuunsado, hooyo lacagtii mee bay tahdaa, macaan baa ku dhacay, sokor baa haysa, reer Somaliland baa ku riday oo wallaahi ah ani Sacad Musaa dhalay. Kabacdii dhaktar Etoobiya haddaan geeyo wixii baa laga waayaa. Ka Hargeysa joogaana wuxuu qorayaa Macaan ku haya.
Assalaamu calaykum.
Inaadan caafimaad ma haysano, biyo ma haysano, waxa ma laad ma haysano, wax walba innaga iska
Odayaasha Somaliland.
War afartan odaya uraya ee taageeraysaan qadiyadda haadhe ayaa dalkii duminayay. Naga daayo, aynu dalkeennii dhalinyaro baynu nahay ka ina anfacaya aynu u codaynayno. Isbeddel hala sameeyo. Way noqon weyday dee, waa la soconaya oo la isdilaya, abta wadda ka baxay.
Abti, qodob baad ka hadasho, waad fiicantahay.
Ma dhamaysatay, ma dhamaysatay? Yaa Mukhtaar yara gala inaadan ninkaas Maroon aan u jawaabay. Inaad Somaliland may dumin, cidina ma dumin karto, cidina wax kama bedeli karto. Somaliland way dhisnaanaysaa si sharaf iyo karaamo leh. Ee muhiimaddu waxa weeyaan xisbi xisbiyada ka mid ah ayuunbaa kusoo biiray dalka oo aynaa hadafkiisa garanayn oo maalintiisa inaa ay galdena kaamaa soo dhex gelin baa kuuri, kaamaa soo dhex gelin, haga soo dhex gelin adag.
Caadi waa iska dhex galaa, waa la doodayaa. Aan kaa dhex gala, waa la dhegeysanayaa. Abti, ha odhanin.
Dee anigu kamaa soo dhex geli maanta wada wada ma jawaabta ma ku siiyaa? Anigu dhexgalka ma aqaane.
Abti, meel dhegeyso. Ha odhanin Somaliland cidima dumin karto, ha odhanin. Waa taa Laascaanood bayna dumisay, Laascaanood bayna baabiisay, na dumisay oo hubkii.
May, war Soomaaliya may duminayo, Soomaaliya ma dumi kartaba adeer, Soomaaliya maba dumi karto adeer, ilaa abuurtaa dumi kar, cid kale iska daayo.
Taas waa ceeb, taas waa ceeb wey.
Dee kaali dumi adigu waa tane, kaali dumi waa tane. Dee warniya waa dalka Somaliland wixii loo soo maray baa la ogyahay. Ninna ma dumi karo, nin dhuuni raaca kaana waa la iska qabanayaa, xabsi daayana waa lagu ridaya insha Allahu tacaala.
Injineerka ninkaan la hadlaya ina yar wey. Warkaalay, Laascaanood maanta kana maqanta iyo jooga maanta Isaaq la safaro soo maaha?
Laascaanood waa maxay dee? Waa Dhubaanta bacda waa joogaanayo Laascaanood meesha lagu baqtay ay kasoo yaacaya maan ahayn iminka sugu soo dhiibayba dadki.
Abti, khayaaliga Khayaaligii naga daayo.
Madaa warbahaya. Wallahi way soo dhiibeen, wallahi way soo dhiibeen, naf kale soo waayeen. Majeerteen bay u carareen, Majeerteen waxba way ka waayeen, haddana Hawiye u carareen, Hawiyena wuxuu yidhi cambuulaan cunaayo, cambuulada meela cunaysaa, dub bay usoo noqdeen.
Haye waaye, ama qolkaasaa ixtiraamaya ina tahay abtidaya ku soco, iska wado, iska wado.
Deme waa xaqiiq baa kuri, taasi waa xaqiiq. Annagaa wada dalkii joognaa, adigu haddaad qurba iska joogto war ma haysin adeer, ma garat. Dalkii Somaliland meel wanaagsan buu maray, aqoonsigiina waa la keenay, maasha Allah. Waa wadan Ilaahay wato weya, oo wadan Ilaahay wato. Waar mud naga galda, mud naga gal abti, mud gal dahay waqtigaas soo gashay.
Hooyada annagaa wasnay. Somaliland xagee joogtaa?
Hooyadaadii, waar hooyadaadii sibiisha godneed wasi, mudgal khaniis iyo khaniisku dhalay, mudgal.
Waxaad keentay waa laga soo qaxaya.
Mudgal dhiladii ku dhashay wase.
Buurka.
Halaagii Siyaad Barre naga tulaamaale inaadeer waxaan tuur tuur naclaawidkaa khaniiska reer miga moobilka iska soo wada qaaday tuulu caqaar ku cunaya ayuu Somaliland ka hadlay. Si diblomaasiya loo doodaa, ayaa aflagaada looma baahno meesha. Somaliland maanta ayay ugu fiican tahay. Madaxweynaha lixaad ee soo socdaana waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo waajibaadkiisii gutay, oo aan ahayn nin qabiil oo nin qaran ah, nin qabiil ka madax bannaan weeyaan, oo sharaf iyo karaamo leh, oo in badana dhacayay. 20 cod hadduu helo intuu jijirka u seexdaa buu idhahdaa alxamdulilah, Ilaahu intaa haddaa siisay ee waa kugu mahad. Marka waxaa kuu sheegayaa maanta codka Somaliland dhan waxa loogu shubaya waa Faysal. Ilaa abuurta kale looma baahna, wadanina looma baahna. Wadani waa ninka dalka rogay weeyaan, waa ka dalka rogay halaagii Siyaad Barre ku wada jiraan. War Xasana waa ku salaamaya, waa gumayste inaadan, waa gumayste.
Buurka gal aduu, ninkaaga ninka hadle.
Wadani baa kugu qoran, wadani baad sheeganaysaa.
Buurka yaa buurka ila galtay qofka markuu hadla waa loo daya hadalkeeda.
Ay hadal ay jaabta buud galaa samaroon ay u kaadi adigu waxaad ku wadataa mud yara galayaan hay.
Samaroonku bilaa gus maahine, beri gus soo bixiyaduna ardii warrabay.
Ay mud yara galina, mud yara gal. Samaroon iyo waxaas waxba kama bedeli karaa tan. Wadhiyo Samaro waa Samaro, waan xushmaynaa Samaro, waan xushmaynaa. Soomaaliya waa Professor Ismaaciil Samatar, Soomaaliya wuu tegey. Hal cod mooye, hal cod oo isagu leeyahay mooye, cod kale kama weynaan. Odayga maanta ururka wata ee wada Boorama ka sharaxan ee professorka, I am very careful, forgive me your present time afterwards would you like to put table my first question, you know that many Somaliland odaygii lahaa waya odaygii lahaa meelu Soomaaliya manaa kuma garananaba, cod keliya uu isagu leeyahay ma cod kale muu helinba. Tan baad adigu aad edab ku leedahay markaad Samaroon tahay, tan baa walaa sharaf ku leedahay. Iswaalwaale saaxiib, iswaalwaale.
Naagtii Isaaqa ka timisay maxay ahayd sheegu Soomaaliya maxaa ka
Anu naagba kaalama hadlin, hooyadaa naagta wasti qoomaluud.
Maya.
Siyaasad baa kaala hadlaya anugu, laagaab iyo laagaab kula ciilan.
Isagu sagaal buu helay, iyadna waxay
Ma wuxuu leeyahay calaaka ama dumar baa kaala hadlay mise siyaasad baa kaala hadlay imika?
Hadda ku cay.
Hooyadaadii waa anu madaxa kaa toganaya dee, anu nin Habar Jeclaa baa ahay, wallahi madaxa kaa toganaya, wallahi haddaa iswaalwaashid aniga maxaa moodaya reerka Habaraa wara ku dhowraya, anigu waa ku toganaya wallahi, naagi naagu dhalay muudgal niyow.
Hambadii.
Waa muudgal, hooyadaa qalbada jaban ka wase muudgal.
Hambadii hartay aniga
Salaamaya dhammaantiin.
Badda qaysi laanta ninka qasaya waa Habar Jeclo.
Waa Somaliland, Somaliland anaa u soo halgamo leh, Isaaq baa u soo halgamo leh niyow, adiga waa kugu macsuumayba halaagii Siyaad Baraatay iswaalaan, wallahi waa tooganaya wallahi.
Wallaahi haddaan caawa calanka Awdal sida saaran Oona dib damba uga hadla Somaliland garac banay caawa gal.
Yoor saaro siilkii hooyadaana saaro, maxba ka bedeli kartaa Somaliland?
Dilaal maraya adeerka.
Waa niyow, waar niyow, dhalfuuba ku diyaara taas warwaasha adiga aamusan mud galno.
Naga la qabo naga xisho anagoo.
Haddaad wax
Oo maanay bahashi ahayn gabadhan u niikisa Soomaalida, gabadhii aan iska daynay, bahashi maxay ahayd magaceedu noo sheeganay? Safiya Tusmo waayo, maana adiga ahayn tacalanka Soomaali maalin walba u niikisa maana.